Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Julayn ay sii geliso 12 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimo xasaasi ayayna ka wada hadleen markaas safiirka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimaha ay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa, oo ay ku jiraan xiisada ka taagan gobolka ee u dhexeysa Somaliland iyo markaasi Jabuuti, iyo weliba Soomaaliya iyo heshiiskay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Arrimaha maanta la iskula soo qaaday qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya markaasi guud ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland oo isagu arrimo badan markaasi la wadaagay. Sidoo kale madaxweyne Biixi, xogo hoose ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku haatan ay taageersan tahay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya iyo sidoo kale doorashada Somaliland ee soo fuulay. Arrimaha maanta ay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa madaxweyne Biixi iyo sidoo kale safiirka waddanka Maraykanka, iyadoo maalmo ka hor wargeys laga leeyahay waddanka Etoobiya uu shaaciyey inay kulmi doonaan madaxweyne Biixi iyo sidoo kale safiirka Maraykanka, arrimo badanna markaas ay ka wada hadli doonaan. Maantana ay dhacday arrintaasi. Iyo madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo dhammaan shaqadii ka eriyey guud ahaanba golihii wasiirada iyo shaqaalihii dowladda ee arrimaha kala duwan ee markaasi dowladda qabanayay. Arrinkan oo markaasi noqday mid ugub ku ah taariikhda waddanka Kenya ayaa madaxweyne William Ruto waxa uu guud ahaanba shaqadii ka eriyey oo caawa markaasi aanan shaqaale ahayn wasiiradii kala duwanaa ee dalka markaasi maamulayay. Siday arrintaasi ku dhacday waxaan eegi doonaa, weliba mudaharaadadii muddooyinkii dambe ka dhacayay dalka Kenya oo sababay arrintaasi, iyo tallaabada uu qaadi doono madaxweyne markaasi William Ruto, iyo waxa sababay iyo cidda ka dambeysa markaasi in tallaabadaasi uu qaado madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyo in lagu soo dari doono. Waxaan eegi doonaa golaha wasiirada ee cusub Soomaali iyo weliba rajooyinka la qabo ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka waddanka Maraykanka, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo markaasi Geeska Afrika ka taagan. Waxaan eegi doonaa marka ugu horeysa guud ahaan warbixinta ama war-saxaafadeedka ay Somaliland soo saartay ee waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi Somaliland ay ka hadashay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya marka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana salaan iyo soo dhoweyn kadib waxay ka wada hadleen arrimo door ah oo salka ku haya xiriirka wanaagsan ee labada dal, nabadgelyada guud ee mandaqada Geeska Afrika, arrimaha doorashooyinka, heshiiska afgaradka ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn xog waran guud markaasi ka siiyey safiirka arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doona dabayaaqada sanadkan, waxaanuu madaxweynuhu xusay inay juhdi badan gelinayaan doorashada culays kasta oo ay markaasi ku tahay Somaliland, kuna qabanayaan markaasi wakhtigeeda iyadoo aanay cidina gacan ka siin, taana ay markaasi isla ogol yihiin reer Somaliland iyo weliba axsaabta kala duwan ee doorashadaasi ka qaybgeli doonta. Xukuumadduna ay dhammaystirtay wax kasta oo suurtagal ka dhigi karaya in doorashadu ay ku qabsoonto wakhtigeeda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka faahfaahin ka siiyey nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, waxaanu markaasi isdultaagay heshiiska isafgaradka ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya, isagoo xusay in labada dal wixii ay ku heshiiyeen ay iyaga markaasi u gaar tahay, islamarkaana wax dhibaato ah markaasi aanay dalal jaar ah iyo weliba caalamkaba ku ahayn, balse ay soo kordhin doonto iskaashi dhaqaale, mid amni iyo sidoo kale isu socodka ganacsiga, taasina ay xoojin doonto dadaaladii hore markaasi guud ahaan la doonayay in lagu horumariyo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey in Somaliland ay u leedahay markaasi waayo aragnimo buuxda wixii khilaafaad ah ee markaasi dhexdeeda ah, kuna dhammaysato gudaheeda xal nabadgelyo ah. Dooda Muqdisho ee ah markaasi marka uu hirgalo heshiiskan isafgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray waxaa xoogeysan doona kooxaha argagixisada ah. Arrinkaasi ma aha mid guud ahaanba sal iyo raad toona leh. Waxaanu markaasi guud ahaan ay sheegeen ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in haddii heshiiskaasi uu hirgalo, sidoo kale dagaalo iyo dhibaatooyin kala duwan mandaqada Geeska Afrika ay wajihi doonto. Arrinkaas sidoo kale waxay sheegtay Somaliland ama safiirka waddanka Maraykanka ay la wadaagtay in arrinkaasina uusan waxba ka jirin. Safiirka waddanka Maraykanku waxa uu la wadaagay guud ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi walaacyada kala duwan ee ay qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale guud ahaan mandaqada Geeska Afrika wadamada ku yaala, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya, walaaca ay ka qabaan heshiiska hadda ay wada gaadheen markaas Somaliland iyo Etoobiya, iyo inay suurtagal Karto inay Somaliland ka noqoto heshiiskaasi oo markaa ay guud ahaan markaasi dib uga laabato. Balse Madaxweyne Biixi waxa uu ku adkaystay, safiirka Mareykankana uu la wadaagay in Somaliland marnabo aysan dhinac uga soconin heshiiskaasi iyo hirgelintiisa, taasoo noqonaysa markaasi mid u muuqanaysa in xilligan Somaliland iyo Itoobiyaba ay isku mowqif ka yihiin arrintaasi. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in kahor intaan Madaxweyne Biixi lala kulmin in Abiy Axmedna ay la soo kulmeen Mareykanku, oo safiirka waddanka Mareykanka ee Etoobiya u fadhiyay, sidoo kale ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Mareykankuba inay la hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse Abiy Axmed uu ka diiday. Haatan markaasi inay soo mareen dhinaca Madaxweyne Biixi oo ay isku dayeen Somaliland inay ku qanciyaan inay heshiiskaasi ka laabato. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan, lagana dhadhansan karayaa runtii guud ahaan war-saxaafeedka ay soo saareen Somaliland, in ay Mareykanku usoo bandhigeen xitaa lacag Somaliland oo ay markaasi sheegeen inay ka caawinayaan doorashooyinka haatan dhacaya iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo badan oo kale inay ka caawinayaan, lacago fara badan ay usoo bandhigeen Somaliland si ay heshiiskaasi uga noqoto. Balse haatan waa ay ku adkeysanaysaa Somaliland in heshiiskaasi la hirgeliyo. Safiirka Mareykankuna waxa uu caddeeyey inay dowladdiisu diyaar u tahay wada shaqeynta markaasi ka dhexaysa Somaliland iyo Mareykanka, horumarka dimuqraadiyadda ay Somaliland ku tallaabsatayna ay soo dhoweynayaan. Guud ahaan markii lasoo duubo, waxaa haddaba Mareykanka iyo Somaliland ay isku afgarteen in Somaliland aysan meelna uga soconin heshiiskaasi ay wada gaadheen waddanka Etoobiya, ayna markaasi ku howlan tahay inay markaasi hirgeliyaan. Dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliyana xilligan aysan Somaliland ku ahayn markaasi weerar ama dhibaato aynan ku noqon doonin guud ahaan heshiiskaasi safgaradka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa kala eriyey guud ahaanba golihiisii wasiirada. Tan oo markaasi ah mid aan hore uga dhicin waddanka Kenya ayaa Madaxweyne William Ruto waxa uu qaaday tallaabo markaasi ku cusub oo ugub ku ah taariikhda dalka Kenya. Waxaana dhammaan markaasi uu shaqadii ka eriyey ama markaasi uu xilkii ka qaaday golihii wasiirada ee dalka. Waxaana caawa markaasi waddanku u hooyanaya iyadoo uusan lahayn wax markaasi golo wasiire ah oo dalka Kenya markaasi ka jira. Waxaa la filayaa in goor uu magacaabi doono golaha wasiirada ee markaasi dalka Kenya waxay ka bilaabanto maalinta berri ah. Balse waxaa markaasi dad badan ay isweydiinayeen in arrintani ay xallin doonto guud ahaanba mudaharaadyadii kacdoonka ay wadeen dhalinyarada la baxday markaasi Gen Z ee dalka Kenya markaasi aadka mudaharaadyada uga dhigayay muddooyinkii dambena sababay markaasi in dalka Kenya isbedeladan waaweyn ay ka dhacaan. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa qaadaya tallaabo kasta oo uu ku qancin karaya dhalinyaradaasi, islamarkaana aysan markaasi qaadin tallaabo kale oo mudaharaadyo waaweyn ah oo waddanka ka dhaca. Waxaa la ogyahay in guud ahaan mudaharaad weyn oo ka dhacay waddanka Kenya in gudaha lagu galay baarlamaanka waddanka Kenya, islamarkaana ay la wareegeen dhalinyaradaasi, halkaasina dhimasho aada u baaxad weyn markaasi ay ka dhacday, taasoo keentay in xitaa madaxweyne markaasi William Ruto inuu ka noqdo biilkii markaasi sanadka ee uu soo bandhigay, miisaaniyaddii canshuuraha faraha badan ay ku jireen ee ay markaas shacabku ka gadoodeen, taasoo markaasi sababtay in Madaxweyne William Ruto uu ka noqdo guud ahaanba oo uu meesha ka saaro. Intaasi kuma aysan ekaanin dhalinyaradaasi, waxaana ay sheegeen in intaasi ayna ku filnayn, mudaharaadyadii ayayna sii wadeen. Waxaana tallaabo kale oo weyn oo uu qaaday ay noqotay midda haatan uu ku kala eriyey guud ahaanba golihiisii wasiirada, meeshana uu kaga saaray. Arrimahaasi oo dhan iyo weliba in tallaabooyin kale uu sii qaadi doono madaxweyne markaasi William Ruto, inkastoo tallaabadan ay tahay halkii ugu dambeysay ee dowlad ay gaari karayso in dhammaan xilka laga qaado golihii wasiirada islamarkaana dhulka la dhigo. Waxay taasi muujinaysaa awoodda shacabku ay leeyihiin iyo sidoo kale dhalinyaradan guud ahaanba xilligan dhalinyarada qaaradda Africa inay awood markaasi ka qarsoon inay leeyihiin oo wadamadooda ay ku bedeli karayaan, oo markaasi madaxdooda ay runta ugu sheegi karayaan, islamarkaana madaxdu aysan u jiidin meesha ay rabto, iyagu ay u jiidi karayaan guud ahaan wadankooda meesha ay iyagu doonaan. Taas ayay noqotay markaasi midda dhalinyarada waddanka Kenya ay cashar ahaan u siiyeen guud ahaan qaaradda Africa iyo Geeska Afrikaba, oo inta badan la ogyahay dhibaatooyinka kala duwan ee ku xeeran wadamada Geeska Afrika, oo markaasi ay shacabku aanay ku qanacsanayn qaabka ay madaxdu wax u wado iyo sida markaasi waddankooda loo hogaaminayo. Balse iyagu waa awood qarsoon oo aanan markaasi aynan ogeyn waxa ay u goyn karayso awooddaasi iyo weliba markaasi halka ay gaadhsiin karayso awooddaasi. Ma fahamsana mana oga. Balse dhalinyarada waddanka Kenya ayaa ka faa'iideystay, islamarkaana usoo bandhigay dhalinyarada kale ee qaaradda Afrikaba in ay markaasi ka faa'iideystaan awooddooda oo ay dowladahooda markaasi waxay iyagu rabaan ay marsiiyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.